Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal gidigiinba, oo mar kale iyo barnaamijkeennii fanka iyo sugaanta, oo barnaamijkii afraad. Waxaynu kusoo qaadaynaa maansada halkudhigeedu yahay siyaasad. Soomaalidu siyaasadda khalad ay ka fahamtay, waxaana ay u qaadatay sidii caruurnimadii la odhan jiray hebel baan siyaasaday oo kale, khiyaamo. Ereyga siyaasa asalkiisu waa af Carabi, wuxuuna kasoo jeedaa sees oo ah ilaalin. Waa seeska guriga oo kale oo danaha ummadda ayaa la ilaalinayaa, waana hogaaminta. Hase yeeshee ma aha been iyo khiyaamo. Markaasi sanadku markuu ahaa 2000 ayaan tiriyey maansadan siyaasad, kolkii aan arkay sida ay dadka Soomaaliyeed ugu jahawareereen siyaasadda. Marka hore su-aalo ayaa la weydiinayaa bilowga maansada siyaasadda, oo ma saasaa tahay, macaynkaasaa tahay ayaa la weydiinayaa. Kadibna waa la dhaarinayaa inay iyadu sheegto waxa ay tahay. Dabeedna iyada ayaa iska warramaysa oo waa hogaamin fiican ama waa mid qaloocan. Ta guraacani waa tabnaan, ta toosayna waa qumanaan iyo tognaan. Markaas bal haynoo bilaabato maansadii siyaasad. Siyaasadii ma dhagarba, masir iyo khiyaama, sabashiyo maxeelba, masaadaal dahsoonba, masalaan la fuulaa, seetiyo maxadhigba, masanca masalowba, masunba masaxalba, cilmi laga salgaadhiyo ma aqoon la sugayba, masoofe iyo daabba, masaabaan la qaataa, seef iyo maqoriba, sooryo iyo muniyo, masiismiyo gargaarba, masadba masaacba. Maxay tahay siyaasadi? Qolo iyo musumadba, abtisiino socotiyo ubad soo siyaadiyo, sifaalaha dadeed iyo sabo iyo degaan iyo sees iyo aqlool iyo ma leedahay sar iyo hilib? Safaf ma hobshaysaa, ma samaysataa agab saaxiibo gaar iyo ma leedahay dad taacida? Masalbaa ma baarba, mase kala sarraysaa? Seeriyo heshiimiyo xeryo sugan ma daaqdaa? Siyaasadi maxay tahay? Masah iyo abaar iyo silic iyo colaadba, saynis iyo madiinba, masaxaafad iyo khabar sinqadoo tis qaada, masaxbaa ma qaladba, masina ma guurba, ma sunna ma faralba, saab iyo ma subagba, salsaal iyo ma qaraxba, serbaweydo curatiyo ma raxmaad la sugaya, sixir iyo mafaalba, sharag iyo maderisba? Maxay tahay siyaasadii? Ereygaa salkiisiyo macnihiisa oo sugan Soomaalidu ku murantoo surmaseegto doora ugu soohmay magacee, yaa kala sifayn kara? Sicid kale la diidaye, iyadaan su-aal leh weydiintu waa sidan: laysku seeg xogtaadee, siyaasooy maxaa tahay? Socdaal iyo mageedaad adduunyada ku socotaa, saqaafiyo ma orod baad safarada ku meertaa, saani mau nagaataa, xaggee baad salaabtaa, bara saxan ma beegtaa? Siyaasoy ma hadashaa, afkee baad sasaxaysaa? Ehel iyo sukeeyo ma leedahay saf kuu dhow? Sidee baad u dhaqantaa? Aadmiga ma soortaa, sako iyo gargaar iyo sadaqada ma bixisaa, mise laguma solinoo adigaaba siir qaba? Saqashiyo xusood iyo ma leedahay samaanoo ma sariigataa aad? Sidaadaba maxaa tahay? Ma segsaagad baad tahay mise saajaclay dihin? Waayeel sirqaa iyo sayn caddaan miyaa tahay mise sabiyar baa tahay? Sinjigaaga unugiyo siyahaaga lagu jirin sababaad tis qaado seejinaa aqlool mae, niman baana sahaydo saragaaga meere, kooxaana saanto sawrigaaga noo xulay, sibirta isla gaadhno isa suranataabiye, soo qaadistaadana saqiir iyo kabiir baan sabaalo iyo dheel iyo salaad taabu weyneye, subcis iyo jigraarba gidigaya nasaaqo silsil lagu arooriyo samabeelay waaye, sareeyaan ku marinee sifnahaaga noo sheeg ayaa lagu dhaariyey siyaasaddii. Waxay tidhi siyaasadii.
Siyaasadii waxay tidhi: waxaan ahay shir nololeed aan sahalo loo helin. Surin iyo jid baan ahay, surin iyo jid baan ahay lagu gaadho sabab oo saaciido lagu helo. Kolba saan rabaanahay, ma aqaan safaadkoo samo iyo dan baanahay, waana kala sarreeyaa. Ruux baan sadkii ahay, qoys baan mar sooraa, sado beel dhaqdaanahay, qaran saamigiis iyo deeq seemanaan ahay. Marna waan siyaadaa, marna waan saqiiraa. Soodhiyo xun baan ahay, goor kalena si baan ahay. Sawir midaba badan oo sii jeedyo meelmiyo, soo jeedyo muuqdiyo, sabarro iyo mugagliyo, suu lagu dagmaayiyo, waayaha sulaaciyo, seeto iyo darabiyo, saadaal rajeed iyo samirka iyo quustiyo, sarifka iyo tarankiyo, saranseer qarqoormiyo, sugnaanta iyo dhabihiyo, salowyad iyo sigadkiyo, sooyaalka raagiyo, isku saran ducawdiyo, sasar iyo qiyaasiyo, garashiyo saf baanahay, madii loo samraanahay. Sahan iyo aqoon iyo salaax iyo tab loomiyo godolkeedu sula yahay. Gujo iyo sansaankeed, silsilka iyo caabiga kuma dhiiqo saanqaad. Sandulle iyo xogxog salow baan ka qaadaa. Subaxa qura ma sugo aal, socodkayna waa barad. Sinaan meerisaanahay, saaxiib cilmaanahay, aqoontaan sallaabaa, samirkaan gargaaraa, beenta waan ku siriraa, runta waan ku soohmaa. Ilaa saaka iyo sula samay dheefle baan ahay. Gaax iyo sid baan ahay, sugardaha ma gayo abid. Sooyaal hiddaanahay, dhaxal suuban baan ahay. Saxa iyo dawaanahay, sarax iyo nur baan ahay. Daa iyo sidaanahay, saxansaxadaadaanahay, sahan iyo xog baan ahay, sokeeyo tol baan ahay, jeer kalena si baan ahay. Sabsaad iyo lur baan ahay, sharo iyo dhib baan ahay, sahal iyo ufaanahay, sarwaan dhiiran baan ahay, sadqo iyo nabtaan ahay, cawro soo gan baan ahay, saxariir la aadiyo waayana sah baan ahay. Sagrasho iyo lid baan ahay, sumo iyo fidnaan ahay, suruc iyo cadhaan ahay, laqan iyo sun baan ahay, ciil iyo siq baan ahay, inkaar siiban baan ahay, silooniyo tab baan ahay, siigiyo ladh baan ahay, suko iyo qudh baan ahay, saawur iyo hungaan ahay, seelad haawataanahay, sakal iyo hol baan ahay, subac iyo dab baan ahay, saliiliyo nac baan ahay, seera dulinle baan ahay, sakal iyo hul baan ahay, subac iyo dab baan ahay, saliiliyo nac baan ahay, seera dulinle baan ahay, sakiin diirataanahay, sigagarad hadhaan ahay, silic iyo qad baan ahay, waayana si baan ahay, suruniyo dhab baan ahay, saba iyo dhul baan ahay, sabanaba si baan ahay, saacadaba si baan ahay, sakanaba si baan ahay. Waxaan ahay si badanley, waxaan ahay siyeeshood, waxaan ahay socdaaley, waxaan ahay waxsaamiye, sarbeed iyo mug baan ahay, sowdad iyo cod baan ahay, mar kalena sir baan ahay, waayana sal baan ahay, dharaarana samaan ahay, kolba siya kalaan ahay. Waxaan ahay sir nooleed, waxaan ahay sid aan bedin, waxaan ahay samaanegi, siyahaygu waa door. Nin samraan salaamaa, kasboolaan qunsooraa, sabashiyo ma bido dagid, sabanaba si baan ahay. Saanacad iyo liibaan labadaba anaa sida, waa silsiladahaygo, ninba waxa aan siiyaa midka uu iga sahansado. Simbaylada anaa dhiga, sharada iyo ceebtaba waxaan ku saydhaa midka iga samaystee, sumcaddiiyo badhaadhkiyo samaantiyo sarrayntana, ammaantiyo sarrayntana anigaa saxeexo, suulkayga mariyo, nin sitaan u quudhaa, duntaydana u siibaa. Soor iyo cunnaanahay, saaf iyo cad baanahay, soof iyo naq baanahay, sakaar iyo dux baanahay, Sarab iyo ded baan ahay, sonkor iyo mac baan ahay, sulub iyo xis baan ahay, siyo iyo siyaan ahay. Socdayda iyo diirkay, seedo iyo cadadkay, ahaanta iyo suuraha, ruuxii sax ii naqa umiyaha cid lama simo. Saani baan u deeqaa cidda aan isigin iyo kuwaan ila saqlaynayn. Sabsaab weli ma gadabarin, mana sooro hiinraac. Waxaanahay sir nololeed, sabarkayna waa omos, sabarkayna waa doog. Waxa aan la soonshaa liidsaga geliyo doqon. Sadkaygana waxaa helaa sanaaniga fakera iyo kafirkayga soo saxa, kasisayda loo dhigo, kasadeeyo waayaha. Sunsunkaygu waa abid, ilaa suurka waa jira, kuwa idin sugayana samayskay ku lalantaxan. Sayniskaba anaa dhala, sugaani way ehel. Waxaanahay si badanley, waxaanahay sansaanley, waxaanahay socdaaley, waxaanahay siyeeshood, waxaanahay sadiya deeq, waxaanahay wax saamiya. Su-aashiinni waa taa. Waase sabab aan liilmayn Soomaalida dirkeeday inaad saaka weydiin sifnahayga doontaan. Sakaraadka taahiyo dhiilada safkiinniyo sahwigiiyo xanuunkiiyo burburka iyo silicyada idinka idin sahayday duul yahow idinkaa sameeyo sawdhe iyo liidba 30kii horreeyiyo 10kii sagsaagaba, oo 30kii sane xorriyadda iyo 10kii sane burburka u horreeyey, waa sanadkii 2000. Sawdhe iyo liidbaa 30kii horreeyiyo 10kii sagsaagaba surka idinka fuulo, sacab iyo tixgelin iyo qolo laysu soohiyo, saluug iyo khiyaamaad weligiin ku socoteen. Daraan saani ii baran oo aad saacideenbaa idin wada sakiima eh, dunuubtaa sabahane sawracayga lagu galay, anna waan samraayo. Xaal sumal aad hurtaan iyo xaal baanba sugaye, haddii aad sidiinnii salowgiiyo humaagiin iyo qaladkiin sabanada gafkiinnii. Waxaan idinka sugayaa tixahaan idiin saray, tilmaantaan idiin sugay, jidadkaan idiin saxay, jidadkaan idiin saxay, taladaan idiin simay, digniintaan idiin suray, yuhuuntaan idiin seday, fariintaan idiin siday, seeskaan idiin naqay, safafkaan idiin taxay, sababahaan idiin qiray, sumadahaan idiin qoray, sahankaan idiin xolay, sidadaan idiin taray, sareedo iyo libihiiyo xusaskaan idiin shaqay, samaydaan idiin dhuday inaad saabka gelisaan. Daraan saalbax idiin karin, sooran iyo dooriin, sugnaan aad ku haydataan, qaar sogobadii hore yaydii ka sanacroon, dad sifooyin togan loo saluug iyo ka maran ihin, dad sirtayda qaayiba, idinkana wixii sula iyo saaka tabashada idiin beeri kara, saad suunka duugmay duqin karaa, diinta sigatay sugi karaa, xaqa saydhmay tari karaa, dhibta milantay saxi karaa, saha faafay tiri karaa, sama iyo dulqaad ma leh. Waxay tidhi siyaasadii ballanteennu waa saa. Waxay tidhi siyaasadii Soomalaay isdaba qabo. Maasadii siyaasad oo aad wada dheehanayseen inay markii hore iyada la su'aalay, kadibna ay ka jawaabtay, waa labadaa daw oo ay siyaasaddu tilmaanto. Midna waa quus iyo dhaliil, midna waa samaan iyo wanaag. Markaa siyaasadda habboon ee togan ee ummad lagu hago oo lagu hogaamiyo ayaa loo baahan yahay, maaha dhagarta iyo khiyaamada iyo beenta dadku ay qaladka ka fahmeen magaca siyaasad. Aan ku xojinno gabayga halkudhigiisu yahay xasadka. Xasadku waa uquudhiwaa ama waa ugaba, waana qof qadarkii Ilaahay iyo cid wax la siiyey ka xun. Soomaalidana dhibaatooyinka ugu waaweyne haysta ayuu ka mid yahay xasadku. Gabaygan kooban waxaynu ku tilmaamaynaa xasadku cirib dambeedkiisu inuu yahay hungo, wanaagga iyo iskaashiguna ay ka fiican yihiin. Gabaygii xasadka Oo isagana aan Soomaalida kula hadlayey, waxa uu ku bilaabmayaa sidan: Beentuba runtay xaasidaa xuurso gelisaaye, xaqa way caburisaa intay xaaqdo oodaha eh, mana xeerantee way ku dhaawa xunboo kale eh. Xiisiyo degnaan bay geydaa xaajo aan hadhine, xakiimow Ilaah baa xarimay inaan xushmaynaaye. Qof xislihi inuu xubsadaa lagu xideeyaaye, xamuuqdiyo intii liidatay dhibi xambaartaaye. Xaqiiqda ahaatee dadow geli xusuustaada. Xasad, qaar baa yidhahdaa xasadku waa tartan ama loolan, mana aha eh, waa ugaba iyo quuriwa. Xasad loolan ma ahe, ladiid weeye xumihii. Xukunada Rabbina maanu jiro ruuxa nibayaaye, xoog iyo makaro, xarako iyo xeelad iyo hawle, wax xilliyo nacayb ururay buu xaafadiis yahay. Rasuulkuna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, sida dabku xaabada u cuno ayaa xasadku ajarka iyo xasanaadka u cunaa. Wax xilliyo nacayb ururay buu xaabadiis yahay, ha xafiltamina, waxaad tihiin xaas walaalaah. Xiqdiguna wuxuu kaa burshaa xoolo iyo Khayre, xumaan iyo wuxuu beenayaa xin iyo raadraaeh. Xanaaniyo wanaag iyo xurmaa lagu tanaadaaye, xabsi mawdka dabadiya baa laysku xidhayaaye. Xiin iyo awood iyo ma jiro xoogsi iyo yeele, xubnaha hadloo dhuunta waa la xanibayaaye. Meelo badan baa Qur-aanka Ilaah ku sheegay in xubnaha afka inta la xidho qiyaamaha xisaabtiisa ay faraha iyo luguhu ku markhaati furayaan jidhka intiisa kale, kadibna ay isqabsanayaan: "Maxaad noogu markhaati furteen?" Waxay odhanayaan: "Antaqa Allahu aladii antaqa kulla shay", Ilaaha wax walba ka hadliyaa naga hadliyey. Taasaa ina sugaysay. Xasadka daaya weeye abaarta iyo ujeedada maasadu. Xiin iyo awood iyo ma jiro xoogsi iyo yaale, xubnaha hadloo dhuunta waa la xayirayaaye. Inta xaalku naga yahay haddeer xeero rugahaaga, xusuustana inaan mawlaheen cidi xakaaraynin, ayuu gabaygii xasadkuna ku dhammaaday. Daawadayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo ahaa barnaamijkii afraad aad ka dheexanayseen oo kala socoteen warbaahinta Horufadhi Media, maanta halkaa haynoo jooga. Intaanu mar kale kulmi doonana waxaanu giddigiinbada ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.